Maasha Allah, culimmadii baa kala dhex gelaysa. Waa arkaysaan, culimmadii baa kala dhex gelaysa. Maasha Allah, saasaa fiican. Dadka muslimka waa in la kala dhex galo.
Waa culamaa udiinka magaalada Caabudwaaq oo ka baxay shaqaaqa maanta ka dhacday magaalada Caabudwaaq. Waxay sameeyeen, waxay isku soo baxeen wadada xiriirisa magaalada Caabudwaaq, ayagoo si toosa u aaday goobta uu maanta dagaalka ka dhacay, gaar ahaan saldhigga lagu wada dagaalamay, ayagoo sidoo kaleeta qaatay sameecada ay si toosa ay ula hadlayaan dadka halkaasi ku wada dagaalamay. Dadaaladan oo la doonayay in si toos ah loogu joojiyay dagaalka maanta ka dhacay magaalada Caabudwaaq, kaasoo ay ka dhalatay khasaare isugu jirto dhimasho iyo dhaawac, ayaa waxaa u muuqda dadaal ay wadaan culimmadan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee ku sugan gudaha magaalada Caabudwaaq. Waxaa durbaba soo dhaweeyay dadka ku sugan magaalada, ayagoona si toos ah u aaday goobtii lagu wada dagaalamayay, sidoo kaleetana qaatay sameecado. Sameecadahaas ayayna si toos ah waxay ugula hadlayeen dadkii ku wada dagaalamayay ee ku sugnaa goobta sida tooska loogu dagaalamay. Dagaalkan ayaana waxa uu salka ku hayaa saldhigga degmada Caabudwaaq iyo sidoo kaleeto nidaamka loo dhisi lahaa. Maleeshiyaad hubaysan ayaa si toos ah ugu hor yimid, ayagoona sidoo kaleeto istaajiyey shaqadii dhismaha, islamarkaana dagaal uu halkaasi si toos ah uga dhacay. Dadaalkan culummada ay wadaan ilaa iyo haatan ma caddo in xal lagu gaaray shaqaaqadii halkaasi ka taagneed, ayagoo ilaa iyo haatan amaba muuqaalada lasoo geliyay baraha bulshada si fiican amaba ay ugu falceliyeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan magaalada Caabudwaaq. Haddaba daawada, sideed u aragtaan isku dayga ay sameeyeen culummadan ay ku doonayaan inay ku joojiyaan shaqaaqada ka dhacday magaalada Caabudwaaq?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.